Sidaynu yeellaa? Si la yeela lama garan waayo. Haddiise ay dhacdo nin tooxsi, waxa maanta Soomaali halkaa kala geeyey waxa weeye aniga keligay baa wax garanaya. Waxa halkaa kala geeyey waxa weeye anigay ugu wacan tahay. Haddaynu taa sii eegannana, waxay ku dambayn doontaa meel xun oo aan laga soo bixin, mana ka faa'iidaysan doono nimcadan Ilaahay ina siiyey ee ah inaynu isku haybnahay, inaynu isku afnahay iyo inaynu isku diinnahay. Soomaalidu maaha gobollo isu yimid, waa beelo isu yimid. Mas'uuliyadda dhaqanku ay ka gabbanayaana siyaasiyiinta la xejinayo, wallee meel fog baa laga dooni doonaa.
Doorasho iyo dastuur dalka kala qaybinayo ka mid ma nihi. Doorasho iyo maxaa niri dastuur dalka lagu kala qaybinayo qayb kama nihi. Qoladan saaxiibada ee xukun joogto oo madaxweynaha u weyn yahay, dalna waxay ka yaqaanaan Xamar, dowladnimona waxay u haystaan boob inay tahay dhul. Kulama jirno madasha haddaan nahay, kulama jirno. Midnimo Soomaaliyadaan rabnaa, Soomaali kala maqan isku raadiyaan rabnaa. Hantida la boobaye ee qaranka Soomaaliyadaan ka soo horjeednaa. Dowladnimada loo haysto inay dhac iyo boob tahay yaan ka soo horjeednaa. Gabagabadii arrintu ma aha khilaaf doorasho iyo dastuur siyaasiyiin u dhexeeya. Waxaa halis ku jira jiritaankii dowladdii saddexaa, jamhuuriyaddii saddexaad halis ku jirta inay kala tagtoy halis u tahay. Damac awalna waxay ku duntay damac nin, haddana waxay ku kala tegi rabtaa damac shaksiya ku kala tegi rabtaa.
Aad baad u mahadsantihiin, soo dhowaada. Labada nin ee soo hadashayba waa labada nin ee Soomaalida markaad fiiriso ugu xikmada badan. Ninkani waa Garaad Jaamac Garaad Cali. Caleemasaarkii maanta Goldogob ka dhicahayay ayuu ka hadlay. Muuqaal kale ayaaban ka samayn doonaa. Maanta hadalla macquulgal ah ayuu ku hadlay garaadku. Wuxuu sheegay Soomaalidii inbaa u gashay nimanka la dhihi jiray Israel, inbaa raacday ayuu dhahay. Muuqaal kale aan kaa kaga hadli doonaa. Inti kalena way ku daba jirtaa. Taladiina waxa weeye Soomaalida taladiina rag baa maroorsaday, nin jeclaysi ayaa muuqata. Sidaana haddii lagu soco dalku mid burburahaya ayuu u muuqdaa. Hadalka Garaad Jaamac Garaad Cali waa saxiix, waa xadiis, beenna ma oh. Sida hadda dalka Soomaaliya uu ku socdo wuxuu u muuqdaa haddii sida lagu sii wado in dalkan uu burburi doono. Sidoo kale ninkan kale hadlahaya waad garanaysaan, waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waa nin madaxweynaha Soomaaliya dhowr jeer u tartamay, nasiibkiisana codad badan ma helo, laakiin markaad fiiriso aqligiisa iyo boyntiyada uu ka hadli iyo soomaalinimada ku jirtay markaad fiirisana, waxaad leedahay Cabdiraxmaan hal mar ah dalka ayaa madaxweynun ooga dhiga. Hagaag, shalay waad arkaysaan asagoo saa loo riixriixahayo, la riixriixayo, inuu iska hortaagnaa ciidamada booliiska. Xildhibaanada kale way dagaalamayeen, way gacan qaadayeen, gacan muun qaadin, askariga iskama riixahayo, labada gamcood buu saa u taagahaya, ii banee aan fadhiiste, askarigiina wuu iska hortaagnaa. Shalay horta halkaas waxaa weye dhibco weyn ayuu ka qaaday ninkaas dulqaadkiisa. Hadda wuxuu leeyahay Muqdisho nimanka ku sugan ee siyaasiyiinta ee talada dalka gacan ku haya dal waxay ka yaqaanaan buu yidhi magaalada Muqdisho ayay dal dhanba ka yaqaanaan. Waxqabad kaliya dowladnimona waxay u yaqaanaan buu yidhi boob, in wax la boobo oo la dhaco keliya ayay u yaqaanaan buu yidhi, wax kale oo ay garan hayaan ma jirta buu yidhi. Dalkii dhan ee Soomaaliya waxay u arkaan buu yidhi Xamar iyo Muqdisho waa un hal magaalo ehe, labada magacyadaa leh ayay u arkaan, dal kaloo Soomaaliyeedba ooma arkaan. Waxqabadna waxay u yaqaanaan buu yidhi boob, wax kaloo ay garanayaan male. Annagu wuxuu yidhi dastuurkan la maroorsanayo iyo waxyaalahan ay nimankan wadaan, haddii aan nahay buu yidhi mucaaradka Soomaaliya, beri baan ka nahay, doorashadaana qayb kama nihin ayuu yidhi. Soomaalina waxaan u sheegayaa buu yidhi dalkooda in waxaa weeye ay ilaalsadaan, waxa socda way arkaan. Labaduba waxay bixiyeen fariin. Gaadhigu markii waxaa weeye uu ka dhammaado shidaalka wuxuu ku tusayaa calaamad dhinjar ah inuu gaadhigu bakti rabo, shidaalka dhammaan rabo kuusii sheegi. Hadda nimankan calaamad dhinjarayna tuseen, taasoo ah Soomaaliya inay burburi doonto oo 1991-ki say u burburto kale ay u burburto. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi marka hore waxaa burburiyey nin jeclaysi. Garaad Jaamacna wuxuu yidhi waxaa burburiyey nin jeclaysi. Waa isku mid, islamaysa joogin. Kiiba mar gooniya ayuu meel ka hadla. Nin jeclaysi baa waddanka burburiyey, haddana nin jeclaysi buu ku burburahaya haddaan laga qabanin. Marka calaamadda ayna tusahayaane dhiinjarkee hadda guduudan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayna tusayan waxaa weeye dalkii inuu burburi rabo ee Soomaaliya gacanta ma laga qaban. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wado markaad fiiriso ee dalka Soomaaliya uu ku wado si toosa, waxa weeye qof kastoo xitaa aqli u saaxiiba waa fahmaya. Waddanku wuxuu u socdaa kelitalisnimo, xoog, aniga ayaa dhahay, layga daba hadli mahayo, waxaan doonaa meel marahaya, qof kale looma joojinayo, saasuu ku socdaa. Awooddaa marba hadday imaatana iyo is adkayntaana waa midii waxa weeye uu horaan ku burburay, haddana uu u soo kamilaay. Kuwa Israa'iil lagu xabanaya hadda inay isku dhiibeen, maxaa keenay inay waxa weye dhinaca isku dhiibaan? Soomaaliya oon dal noqonaynin oon dhismaynin, qabiilkuna marba marka ka dambeeya sii xoogaysanayo, madaxweynaha kursiga ku fadhiyana uu ka shaqaynayo waxay ummaddu kusii kala tegayso. Markay arkeen ayay ayagana naf ka daydeen Israa'iil, ay dheheen aqoonsigeedii ama dowlad noqotaan, dowlad uun go-an oo nabadgelyo dunida aqoonsan tahay oo waxeedoo dhanba la soo degi karta oo heli karta tasiilaadka, ama dowlad noqotaan bay u raaceen. Laakiin dowlad Soomaaliya oo qumanoo xoog leh hadday arki lahaayeen oo hagaagsan, way soo raaci lahaayeen. 25 sano waxa weeye dowlad baa hadda dhisan, ilaa Carta laga soo bilaabo up to now Xasan Sheekh Maxamuud kursi ku fadhiyo, welina magaalada Muqdisho ayay dhaafi lahaday. Sidaa maxaa ka dhigay? Sidaa waxaa ka dhigay qabiil ayaa ka dhigay. Kursiga kuwa ku fadhiya ayaaba qabiilba dadkii u horkacaya siyaasiyiinta. Garaadku maanta muxuu dhahay? Kuwa siyaasiyiinta haddii aan fiirino ee kursiga ku fadhiya oo talada aan u dayno, meel xun baa inoo dambayni, meel xun ayaa inoo dambayni. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna muxuu yidhi? Soomaaliyay, kuwan waxay inoo wadaan meel xun ee waa inaan ka hor istaagno, aan iska wada aragno. Hadda maanta waxaa shirahaya xildhibaanada qaybtii dastuurkan beenta ee khiyaanada taageersanayda Xasan la jirtee lacagaha uu siiyey. Horta xildhibaanada waxaan leenahay, kitaab Qur-aanaad ku dhaarateen dalka iyo dadka inaad daacad u tihiin. Waxaan leenahay kitaabka Qur-aanka ha idin soo qabto oo waxa weeye ha idinka soo baxo, oo kitaabka waxa weye mucjisadiisa Ilaahay ha idinku dul keeno. Waayo dalkaa laydin sheegay yaad ku dhaarateen inaad daacad u tihiin, dalkiina daacad uma tihiin. Ummaddii way sii kala socotaa, ummaddii way sii kala dhaqaaqaysaa. Ninka madaxweynaha wax kasta looma joojinaya ayuu leeyahay. Waddankii doorasho ayuu waxaa weeye xilligii doorashadiisa la qaban lahaa buu gaadhay. Wax ujeeda ma jiro. Mucaaradkii dhinac bay u qaylyahayaan, maamul goboleedyadii dhinac bay u qaylyahayaan, waxa weye baarlamaankii way qaylyahayaan. Waddankii o dhan wuxuu ku jiray hirig. Waxa meesha fadhiya ee madaxda isku sheegayna waa ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii. Ra-iisul wasaaruhu marka waa bilaa magac, waa bilaa micno, waa asal madoorshe. Waxa weeye for example wax la dhaho ayuu meesha oogu dhegan yahay. Waxaa jirta markuu qofku uu rabo inuu meel ganacsi ka sameeyo oo meeshii ay koono jirto ama waddo la leexanayso ama xidii kale waddooyinka leexanaya ee isgogoya magaalooyinka, board baa loo sameeyaa, magac baa lagu qoraa, fallaadh aarow ay dhahaan baa saa isku godaysa, taasoo kutusaysa inuu dhinacaa uu jiro. Waxa weeye wixii aad rabtay ama meeshii aad u socotay kutusaysa, oo magacii markaad aragto haddana fallaadha dhankay u jeedo markaad aragto waa inaad dhinaca la leexato, oday war xagguu naga jiraa balkaad kaale. Ra-iisul wasaaruhu marka waxa weye waa boardkii meesha ku dheganaa. Wuxuu kutusayaa keliya inuu ra-iisul wasaare yahay, dowladdiina uu Xasan Sheekh Maxamuudna xaggaa fallaadha un ay jirto un magac ahaan buu meesha ugu dhegay. Wux oo yahay oo Ilaahay khalqay ninkaa ra-iisul wasaare isku sheegaya, shar iyo khayr baaba ruux lagaa lahay midna male. Waxaa weeye waa tabeello meel ku dhegan bas keliya. Xasan markuu wuxuu qasahaya hadda u arko, war Xasano waxaan ka daa, ma uu dhihayo. Ninkan la yidhahdo hadda Xasan Sheekh Maxamuud yaa u hiiliyey oo kursiga ku fadhiisiiyey? Nin la dhoo Rooble oo hadda mucaaradka ku jira ku fadhiisiiyey. Sababta ugu fadhiisiyeyna waad wada ogeydeen. Farmaajo Oo sidan Xasan isku adkaynaya maalmihii ugu dambeysay, xoog dadka qajajac yaro bilaabay, Rooblahan baa kala hoos kacay. Markaas odaygu waa fashilmay, waxba u dhaqaaqi waayo. Hadda ra-iisul wasaarahan Xasano, waxaanaad waddo baarlamaankan ciidanka loo gelinayo, dadkan islaynaya, qabiilkan socda, dadkan qabiilka lagu hanjabayo, waxaan socda wax Soomaali kuwa soconaysa mee balugkaadi ma uu dhihi karo. Marka micnihiisu marka waxaa weeye waa un tabeello meel laga surtay. Tabeello magac baa ku yaalla, tabeellada magac baa lagu qoraa, moogta waa ciwaan, ciwaan wey. Cashirka macallinku markuu ku siinayo dhinaca kore wuxuu kugu soo qorahayaa caawa waxa uu ka hadlahayuu kuu qori meeshaa koruu taariikhda korkeeda iyadana ku qori. Markaad macallinkan qorinba markaad fiiriso meesha waxa ku qoran, waxaad ogaani caawa cashirka bixi haya lagu siinayo, waad ogaan. Waa ciwaan baa la dhahaa. Ra-iisul wasaaruhuna waa ciwaan, wuxuu yahay male, waa baaba baaba. Marka dalka Soomaaliya sida hadda uu ku socdo, haddii aan wax laga bedelin, gacanta ayuu ka baxay. Waxaa noo soc socda Garaad Jaamac Garaad Cali hadalkiisii oo uu leeyahay siyaasiyiinta hadda talada mororsanaya haddii aan laga qabanin xukunka waxbaa hallaabi. Sidoo kale ninkii la dhihi jiray Tima Cadde asna ayaa wuxuu yidhi siyaasiyiintii iyo ugaasyadii siyaasaddii ayay ku wada miirmeen, kii maanta ayuu kula dardaarmahayay. Sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta Tima Cadde iyo waxaa weeye markay u imaadeen wasiirka Cali Xoosh qosol ka bixi waayo asna. Talow ma qosol gariirba, ma nimanka ay kulmeen buu ku faraxsan yahay, lama garanayo. Hoolka isku hel asaga duq Deniha qosol uga dhaada. Kuwaasaan idoon soo wadaa oon falanqayn doonaa. Muuqaalka share garayso, subscribe-ta saar, gambaleelka taabo, sifa aad u heshaa update kastoona halkan kasoo gudbinin. Aad baad mahadsantihi.